Kulanay Komishinka Doorashooyinka Qaranka iyo guddida joogtada ah oo ka wada hadlayay, warbixinisa siinayey, warbixintaasoo ku saabsaneyd xaaladaha dalku marayo iyo wakhtiga doorashooyinka iyo xaalado kale oo noo gaar ahaayo oo aan hoos anaku isku wareysanay, kuwaasoo weliba warbixinada aan la wadaagi doonno golaha iyaga markuu yimaado wixii warbixine intaa dhaafsan. Road map baa jira oo jeexeen, kii baanay ku socdaan. Waa caddaan, road map bay jeexeen oo caddeeyeen oo sheegeen, kii baana ku socdaan. Taas waxay ku xidhan tahay xeerka golaha ka soo baxaya. Dagaalkuna waa gaar, doorashaduna waa gaar. Waxaa jira gobollo badan oo horeba aan lagu qaban jirin doorashooyin oo xaalada ka jireen, ama dagaal ha ahaado ama rabshada ha ahaadaan. Marka kolley xaal waxaa loo heli doonaa xeer dadka dagaaladu meesha ka socdaan siday ama u geli lahaayeen ama sidii loogu buuxin lahaa, maxaan ku dhahdaa, waxay xaqa u leeyihiin. Waxyaalo fara badan oo waxaa jira soo dhexgelaya, maxaan ku dhahdaa, road mapkii ay jeexdeen, kuwaasina u baahan in amendment lagu sameeyo.
Sool waa gobolka keliya ka dhiman diiwaangelinta. Sool waa gobolka ka dhiman diiwaangelinta la qabtay. Maxay idinka sheegeen qorshaha arrintaa ku saabsan?
Sool badhna waa la diiwaangeliyey, badhna lama diiwaangelin.
Xagee weyn meesha la diiwaangeliyey Sool?
In badan baa la diiwaangeliyey, inna waa bilaa diiwaangelin.
Harsan maxaa laga yeelaya?
Inta harsan waxay ka mid yahay waxyaalahan kuu sheegaya.